بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Waxaan isku dayaynaa in sha Allahu tacaala inaan kelimaad ka nidhaahno mowduucaasi ku saabsan cilmiga iyo in waxyaaba ugu waaweyn ee jannada lagu galo uu ka mid yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan koobo, isla markaa waxaan isku dayi doonaa inaan nusuus badan akhriyo ay suurtowdo, sharaxeeda inta badan aan idinka idiin dahayo. Ugu horrayn, cilmigu guud ahaan waa waxay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam lagaga fadilay malaa'igta, amase waa wixii Aadam mu'ahalka looga dhigay inuu noqdo khilaafada dhulka, innii jaacilu fi lardi khaliifa, khilaafadaasi inuu ku guto. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu ma laa taclamuun, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Qisada tan oo duuduub ahaan sheegaysa uun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'igta u sheegay inuu dhulka khaliifo u yeelayo, khaliifadaasina inuu Aadam yahay, inay sheegteen malaa'igtu markaasi mas'alo aanay aqoon badan u lahayn ay ka hadleen, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu jarribay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu asmaada baray, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Dabeetana malaa'igta loo soo bandhigay masaladaasi ay garan weyday, kadibna ay yidhahdeen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Idan aqoontu guud ahaan waxaynu leenahay waa waxaa Aadam Alla ku sharfay subxaana wa tacaala, waa waxa keenay Aadam inuu marka mas'alada khilaafada laga warramayo inuu dheeraado derajo malaa'igta. Waa waxa keena qofka bini aadamkaa mu'ahalka u siiyaba maamul dhammaantiiba. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil markay weydiisteen inuu u sameeyo nin madaxa ee Ilaahay subxaana wa tacaala wa qaala lahum nabiyuhum in Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika, Taaluut baa boqor laydinka dhigay markii la yidhi, qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Sidee buu madaxnimada u helayaa bay yidhaahdeen, annagaaba kaga xaq badan leh, waxyaabihay sheegteenna xoolaa ka mid ahaa. Ilaahay baa wuxuu ugu jawaabay ina Allaha astafaa calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Waa qadiyaddu sheeganayay Nebi Yuusuf markii uu rabay in madaxda laga dhigo, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Idan cilmigu duuduub ahaan waa waxa qofka bini aadamka ah sharafta u yeela, waa waxa dhaxal siiya adduunka kan khilaafadiisa inuu yeelan karo ama wadi karo. Si kale markaynu u tilmaamnana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigii uu Nebi Maxamed u soo dhiibayna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabay masalat alcilm: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan kale waa ka ku tilmaamaya: nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Inahaasoo dhamm waa iska muqadamaad guud oo tilmaamaya aqoonta iyo mudnaanta ay Islaamka dhexdiisa ku leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markii khilaafada loo dooranayay wixii lagu doortay inuu ahaa cilmi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii wixii lagu furay inuu ahaa wax akhrin iyo qalam iyo cilmi waxa ku saabsiisan. Bale Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa in cilmiga lagu hanan karo waxaan xoogga kale lagu hanan oo dhan. Oo waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya Nebi Sulaymaan qoladii la joogtay.
Waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Markii ay sheegteen baakan isaga iska aamusa iska daa. Markay sheegteen cifriitun min aljinni, markuu yidhi, markuu Nebi Sulaymaan weydiiyey yaa carshigii Balqiis keenaya, waxa uu cifriitun min aljinni sheegay inta shaqada aad ku jirto inaan keenayo, qabla an taquuma min maqaamik, dowradaada shaqo inta ay socoto ayaan keenayaa buu yidhi. Waxaa laga keenayaa carshiga maxay? Saba. Waxaana la keenayaa xaggee? Ee Falastiin, Baytulmaqdis. Waa malaa inta un dayaaradu hadda socdaan in leeg weeya, yani 4, 3 hours or 6 hours intuu shaqada ku jiro inuu la soo boodo cifriitun min aljinni uu keeni karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, nin aqoon kale isagu leh oo kitaabka aqoontiisa wax laga siiyey, isagu wuxuu sheegtay ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ana aatiika bihi, wuxuu sheegtay inuu keeni doono qabla an yartadda ilayka tarfu, ilbidhiqsi in ka yar inuu ku keeni karo. Kayf, siday u dhacday, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin una aqoonta bini aadamka maanta dunida uu ku hayo waa waxaan ilaa hadda teknolojiyada bini aadamku haysta aanay gaadhin. Malaa un bini aadamka in ilbidhiqsi ka leeg waxa intaa socon kara waa signalska un hadda intaynu hayno, signaladan telefoonada iyo telecommunicationka iyo waxa kan mooyi. Haddii carshigoo dhan inta dib loo reform gareeyo, ase signal loo send gareeyo, xagga kale laga receive gareeyo, dabeetana farsamadu ay xadkaa gaadhi doonto. Laakiin hadda waxa la hayaa ma gaadhaan. Waxaa meesha ka muuqata uun marka awoodda iyo xooggu waxaanay qabanin inuu cilmigu qaban karo, awoodda iyo xooggu waxaanay qabanin inay aqoontu qaban karto. Walidaalik ayaa maantadan dunidan xataa aynu ku nool lahay aqoonta bashariyadu irsigii ay kala dhaxashay, yani aqoontan kale ee maanta dunida taalla waa dhaxalkii reer Nebi Aadam, wuxuu kala dhexlayay qoloba inay ku daraysay. Maanta waddanaa jira aan lahaynba resource, waxba aan haysanin, waddankooda waxba oolin, haddana dunida dadka hogaamiye ka mid ah bisabab alcilmi un qura. Jaban waa no resource country bay yidhahdaan, waa waddan aan lahaynba wax resource oo dhulkoodu waa dhul aan wax ka soo saar lahayn, laakiin aqoon baa waxay gaadhsiisay inay dhaqaalaha labaad ee duniyeed ama koowaad ama meelahaasi inay hiigsadaan oo dunida hogaamiyaan. Aqoon baa keentay. Idan aqoontu waxay qaban kartaa yutaata bilcilm oo yutaata bilcilm. Waxaan xoog lagu keeni karin baa aqoon iyo cilmi lagu keeni karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigaasi waa ka ku sharfay wax kastaaba cilmiga cidda ay dheeryihiin. Walidaalik baa nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Nebi Maxamed tilmaamaya: walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuh lahama taa'ifatu minhum an yudiluuk wama yadiluuna ilaa anfusahum wama yaduruunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Nicmat almacrifa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed markuu u gallad sheeganayay wuxuu ugu gallad sheegtay inuu aqoon siiyey. Bashar oo dhanna Ilaahay baa ugu gallad sheeganaya aqoonta. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markuu u gallad sheeganaya waxaa loogu gallad sheegtay iyagoo aan waxba garanaynin inay hooyooyinkood dhaleen, dabeetana Ilaahay inuu siiyey adawaat ulcilm, lacallakum tashkuruun baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waana mannada guud ahaan nebiyadoo dhan. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay muxuu leeyahay? Walamaa balaga ashuddah aataynaahu xukman wa cilma. Nebi Muuse Ilaahay muxuu leeyahay? Walamaa balaga ashuddah wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Ciisa Almasiix Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa Ciisa bnu Maryam udkur nicmatii calayk wacalaa waalidatik id ayadtuka biruuxi alqudusi tukalimu annaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikma waltawraata walinjiil. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay muxuu leeyahay markuu aabbihii la hadlayay? Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilm maa lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya. Idan waa waxyaabaha Alla cilmigu uu ku manaystay nebiyada. Ayib.
Basharka kale kaga dooran yihiin nicmatilwaxyi waa cilmi Alle subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Waxaa Qur-aanku ina barayaa cilmigu sidiisaba inuu yahay wax mudan, nicmo mudan in gurba loo galo, in loo safro, in loo dhib muto, in loo kadeedmo aqoon barasho daraaddeed, inay tahay nimco waxaasoo dhan mudan. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebi Muuse leh: waid qaala Muusa.